Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada casharkeenii taxanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay agricultural science, cilmiga beeraha, faqradiisa environment science, barashada cilmiga deegaanka. Aynu guda galno. Background to Somalia. Chapterkan si toos aynu dhex gelinaa haddaba. Background to Somalia. Background ama xog ayaynu horta ka qaadanaynaa dhulka Soomaalida. Soomaaliya marka lagu leeyahay, moodinun Soomaaliya oo Muqdisho ah ee dhulka Soomaalida oo dhan ayuu kaga hadlayaa xagan qoraagu. Located in the Horn of Africa. Wax laga helaa horta Soomaaliya, wax laga helaa ama dhulkeena wax laga helaa Horn of Africa, Geeska Africa. Adjacent to the Arabian Peninsula. Waxaanu jaar lanay badda Carabeed ee Peninsula. Somalia is geographically located in a very advantageous region. Juqraafi ahaan waxay ku taalaa Soomaaliya dhul aad iyo aad u manfacaad badan oo rich ah ama goob xasaasi oo istiraatiiji ah. Bordering both Indian Ocean and the Red Sea. Waxay xuduud la wadaagtaa labada bad ee Indian Ocean loo yaqaano iyo Red Sea, badda cas. Country's land is estimated to, wax lagu qiyaasaa markaa daba dhulka markii la measure gareeyay, 6,037, cafwan, 637,660 kilometer square, 637,660 kilometer square ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay. It shares borders, waxay la wadaagtaa xuduudda, with Kenya, Ethiopia and Djibouti. Saddexdaa wadanna xuduud baynu la wadaagnaa. Aynu guda galno. The key environmental challenges in Somaliland. The key environmental challenges in Somaliland or Somalia. Same shit weeye. Marka qodobada ugu waaweyn ee markaa maxay ahayday ay deegaamada iyadu la kulmaan, deegaamada dhulka Soomaalidu la kulmaan aynu sheegana. Number 1, lack of funding for environment and natural resource sector. Maalgelin la'aanta markaa ku dhacda deegaamadeena iyo kheyraadkeena dabiiciga ahba. Limited information and understanding the environment situation and the issue in Somalia. Marka xogtii markaa laga haystay deegaanka ayaanay dadkii baran oo dhibaato dhulkii Soomaalida ka wada dhacday ay noqotay dadkii inay deegaankoodii baran waayaan. Limited synergy and commitment. Limited synergy and commitment, wada shaqayntii iyo ballamadii oo yaraaday, wada shaqayntii iyo ballamadii oo yaraaday. Lack of clear ideas on sustainable environment that need pursuing in the context of Somalia. Dee la'aanta fikrado cad oo ku saabsan markaa deegaankaas, fikrado markaa ku saabsan oo cad in la waayo, deegaankaasoo markaa u baahan in xaaladiisa laga daba tago, deegaankaas ee ku dhex yaala ama Somaliland gudaheeda ama Soomaaliya. Somalia is currently experiencing almost all types of environmental concerns. Dhulka Soomaalidu imika waxa haysta badanka dhibaatooyinka deegaan ku dhaca, inta ugu badaniba dhibaatooyinka way haystaan, both natural and man-made. Dhibaatooyinkaas ha noqdaan kuwo natural oo dabiici ama kuwo man-made oo bini'aadamkii sameeyey. Haddaba laba siyaabood unbay deegaanka dhibaata ugu dhacaan, amba kuwa qaar amba waa natural environment problems oo kuwo dabiici ah, dhibaatooyin markaa deegaanka ku dhaco dabiici ah, ama waa man-made environmental problems, waa dhibaatooyin ku dhaca deegaanka oo markaa bini'aadamkii gacantooda ku sameeyeen. Natural environment problems haddaba maxaa tahay? A geographical area is regarded as a natural environment. Dhulkayagan horta Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dhul deegaan, ama deegaamadeena Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa inay yihiin deegaamo dabiici ah. The most common natural environmental problem in Somalia is drought. Haddaba dhibta ugu caansan ee markaa deegaamadeena ka dhacda dhulka Soomaalida is drought, waa abaarta. Waxaa jira Natural environment problems marka la leeyahay, deegaamo markaa dhibaatooyin markaa deegaankii ku dhaco dabiiciya, waxaa ka mid ah daadadkii, duufooyinkii, tsunamidii, abaartii, dhuldilaacii, waxaasoo dhan baa ka dhaca. Se laakiin dhulkayga Soomaalida duufaana kama dhacaan, dabaylana kama dhacaan. Wax ugu badan ee ka dhaca waxa weeye, daadadkaasina way nagu yaryihiin. Waxa ugu badan ee ka dhaca markaa waxa weeye waa abaarta. Abaarta dhul Soomaaliya kastaba ka dhaca. Man made haddaba natural environment problems waka man made environmental problems. Haddaba dhibaatooyinka markaa deegaanka ku dhaco biniaadamka sameeyeen baa jira. Waxaa ka mid ah the man made environmental problems are, waxaa ka mid ah ugu horeeya water pollution, dikhowgii biyaha, contributing to human health problems, kuwaasoo dee caafimaadkii aadanaha dhaawac u geysanaya. Alarming deforestation, overgrazing. Deforestation waa xaalufintii dhirta ayaa ka mid ah markaa dee bini aadamku dee dhibaatooyinka deegaanka ay ku sameeyaan, in dhirtii la xaalufiyo, and overgrazing, in dee hal meel 1000 shay laga beero, resulting taasoo intaa dee deforestation iyo overgrazing waxaa ka dhalanaysa desertification and soil erosion, nabaad guur baa ka dhalanaysa. Waa isku mid, same weeye labada eray. Illegal fishing inay waxaa jirtoo kale illegal fishing wax la yidhaahdo oo ah markaa kalluumaysigii sharci darrada ahaa, and industrial toxic waste dumping, inay markaa in badihii lagu soo tuuro waxyaabaha hazardous waste ama waxyaabo markaa dareero khatara oo markaa noolihii ku noolaa badda noloshoodii halis gelin kara ama sababayaba inay dhintaan. Mar hadday dhintaana biodiversity iyo kala duwanaanshihii noolaha ayaa lumaya. Marka paragraphkan waxaynu ku sheegnay in dhibaatooyinka deegaanka ku dhaca laba u noqdaan: ama waa qaar dabiiciya uu Ilaahay keenay oo qornaa, ama waa qaar markaa dee bini aadamku sameeyey. Way qornaayeen laakiin bini aadamkaa sababsaday. Marka kuwa markaa dhulka Soomaalida ka dhaca ee dabiiciga badanka waxa ugu sareysa drought, abaarta. Kuwan kale haddaba bini aadamku sababtana anagu sababno, waana wax laga xumaaday. Waxaa ka kowaa in biyihii wasakhoobaan, caafimaadka iyagii markaa uu lumo, in dhirtaanu xaalufino, oxygentii nagu yaraato, in overgrazing aynu sameyno, hal beer dee kumaan kun shay oo isku mid ah aanu ka beerno. Intaasiba waxay keenaysaa in ciiddii nabaad guurto. Ciiddii mar haddii nabaad guurto, dadkii poor peoplekaa ee markaa ku tiirsanaa dee deegaankii dabiiciga ahaa waa noloshoodii ayaa markaa iyo quutulyoonkoogii baa markaa khalkhal gelaya. Illegal fishing, in magaranaysaa si sharci darraa loo kalluumaysto, badiina dadkii ku daataan. Industrial toxic waste dumping, iyo in inay dee waxyaabo khashin oo markaa industrialka kasoo warshadaha kasoo baxa, waxyaabo suna in badihii lagu shubo, markaa kalluumadii amba noolihii badda ku noolaana ay naftooda waayaanba. Intaasaan paragraphkan ku sheegnay, aan hore uga soconno. Cashirkeeni magaca intaasuu ku dhamaaday, saaxiibayaal. Aad baad mahadsantihiin. Waa cashirkan cashirka inooga xiga insha Allah hadduu Alla yidhaa.